Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu habeen hawada idiin soo marin jirnay. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan iyo subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan oo aad ka daawanaysaan Somali Cable oo astaantiisu noqotay mar kasta iyo meel kasta. Waa barnaamijkeenii Daldhis aad sidaad uga barateen baan ku boorino kuna dhiirigelino inay dadku dalkooda dhistaan, boogahooda dhaydaan, asaagooda raacaan, Afrika la tartamaan, Eshiya soo qabtaan, adduunka raacaan. Ayaan galab walba waxaanu kusoo bandhignaa horumarada iyo dadaalka iyo dadka iyagu dadaalay oo wax qabsanaya. Bal maanta waa beeraheenna iyo bilicdeenna iyo quruxdeenna aanu ku horumarno. Gobolka Shabeellada Dhexe, waa magaalada Jowhar iyo wariyaheenna Iqraladan Iqraaye.
Waa mahadsan tahay, Abuukar Cawaale Qaadiid. Barnaamijka Daldhis toddobaadkani wuxuu idinka imaanayaa in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku soo qaadanaynaa in beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe wax soo saarkooda. Waxaana iiga warbixinayo in beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe xili aan ku booqday beerahooda.
Badda iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaan burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u badhiiri waayo, baahidiyo ku qaban sile oo babaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Haatan waxaa garabkayga bidaxa taagan Axmed Maxamuud Maxamed Calas Cadde oo mid ahaa beeraleyda yaryar ee ku dhaqan degmada Jowhar. Calas, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa ku dhawaan, ku mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaa barnaamijka.
Waa tahay Calas, waxaa inooga warbixisaa beeraha iyo qaabka loo beero.
Beeraha horta beertan aan ujeediin anagaa iskale. Maxay ahayd, waxaa ku yaalla qudaar qaybaheeda kala duwan. Waxaa kamid ah, saa ujeediin, barbarooni, yaanya kamid ah. Waxaa kamid ah, maxay ahayd, babay, saa ujeediinba. Qudaarta yara ku taala qabsa caleen, basbees, ansalaato, kooso, bigil. Beertan aan ujeedid, maxay ahayd, sida babaygan haddii aan ku hormaro babayga qaabka loo habeeyo. Babayga marka hore wuxuu mariyaa waxa la dhahayo simsaayo, nursery mariyaa, waa la simsaayayaa. Maxay ahayd, bac aa jirto, baca oo jalaato lagu xiro aa lagu xiro, lagu ridaa. Meel waxaa jirto, maxay ahayd, position beerta ay leedahay aa jirto oo loo diyaarsho. Halka, maxay ahayd, bacaasa lagu habeeyaa. Kadib adiga bil kadib waxaa la sameeyaa transplanting, waa la talaalaa. Maxay ahayd, babaygana germination ilaa harvesting wuxuu, maxay ahayd, bilaa marka oo soo dhalahaayo ilaa iyo marka la guraayo, wuxuu ku muddo ay ku qaato, waxay maxay ahayd, waxay qaataa muddo ilaa iyo 6 bilood oo ku bislaaya babayga. Haddii aan kasoo kaco, maxay ahayd, ansalaato. Ansalaato idan waxay martaa process oo sida, maxay ahayd, babayga camal leh. Processkaas oo ah nursery, waa la simsaayayaa, hal moosaa lagu simsaayayaa. Maxay ahayd, hal bil kadib waxaa la sameeyaa transplanting, waa la talaalaa.
Badda iyo xooluhu ay ku badan yihiin.
Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaan burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u badhiiri waayo, baahidiyo ku qaban sile oo baabaa jira.
Waaye Saciid Madow Muudayaa la yidhaahdaa. Kabsartan waxay u kala baxdaa laba nuuc. Nuuc waa la jaraa, waa hindi, nuucna waa jareeri ayaa loo yaqaanaa, waa fiidaa, cayo way dhashaa. Marka iyadana qaabkeeda saanay u taalaa. Tan oo hindida ah nuucanay u baxdaa, qaabkeeda saanay u dhaqantaa. Tan kalena waxa waaye isla markiiba laba hal bil ka bacdi waa biiday, fiid ayay keenaysa. Kabsarta waxaa loo isticmaalaa buufis. Malaata waxaa qabata malbiso, waa la buufinaa, daawo yuureyna waa la siinaa, nafaqo TSB waa loogu labaa, halahaasaa lagu qabtaa. Cunisteeda waxaa loo isticmaalaa raashinka ayo nuuc wuxuu noqdo, raashinka maraq ha noqdo, bariid ha noqdo. Qiimaheeda waxa waaye mar waa iska dhacsan yahay, marna waa aad u kacsan yahay. Marka hadda xilligii waxaa lagu jiraa oo qabowey ahayd, xilliga qabowgana aaday u baxdaa, qiimaheeda aaday dhulku u yaalaa. Halkii maash waxaa la siistaa mar waxay gaartaa 80,000, marna waa 2,000 oo shilin. Hadda waqtiga lagu jiro waxay taagantahay 2,000 oo shilin oo cidkaa rabta ay leh. Markuu yimaado beerihii waa naga baaba'ayaan, waxaan biyihii aga bixina malaha. Markaan waraab u baahana waxaan ku waraabsana malaho, waaye inaan matoorar soo tuugno amise lacag aan bixino, anagoo marna tabartayna ay iska yartahay khudaarta aan helayno, marna aan khudaartii aan waynayno, sida roobka marka la galo ama cayaanka uu badan yahay oo kale, khudaartiyaa la waynaa, qiimihii beesadiyaa la waynaa. Marka sidaasaa cariiriga waqtigaas uu cariiri yimaadaa.
Hadda waxaa noogu muhiimsanoo baawarka aan saarnaa, xoogga saarnaa, cambaha fawaakihaan u abuuranay waa liinta oo aan doonayno inaan dhaqaalahayna ka kaabno, welina aanana ka helin delegation isku toosan oo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inaan ka helno delegation wanaagsan oo horumarna gaarsiiya. May anigu ansalaatada iyo baamiyaha iyo waxyaabaha noocaas kuma leexdo, waxaan u leexdaa noocan. Wixii kaloo delegationka dhinac yaala waa ganleyda iyo sisinta ayaan beernaa hadduu la yidhahdo. Beertan milkila Cali Xasan Maxamuud ayaa iskale hadduu la yidhahdo, waana aniga. Waxaana ku rajo weynahay mustaqbalka, inkastoon gaboobay, intiga dambaysa inay la qaadato aragti wanaagsan, ficil wanaagsan, tilaabo horumar leh inuu nin waliba ku hela aan jeclahay. Anagoo ku guubaabinaya adduunyadu horumar waxay ku martaa gacanteeda iyo caqligeeda iyo hantideeda inay gashato maalka dhulkeeda. Waxaan u sheegayaa maalgashiga ugu fiican dhulka inay tahay waddankeyna, waddankeyna in horumar weyn ku jiro. Aqoonta jahligoona haysatana waxaan jeclahay dadka aqoonta helay ee dibadda tegay wax soo bartay inay naga saacidaan.
Siduu ka warqabo oo Jowhar degan, bariiska Jowhar 1964-tii ayuu ka bilowday tacabkiisa Jowhar ku socdayna. Wuxuu ku wareegay bariiska gacanta beeraleyda yaryar ayuu ku wareegay. Markaas kadib ayaa waxaa laga gaaray horumar. Mar baa waxaa dhacday, muxuu ahaa, Jowhar aad ama Jiddo aad magacaasayta wuxuu ku baxay. Waxaa jiray deen oo maaragtay UNDP ay siin jirtay beeraleyda oo la dhihi jiray revolving fund, oo deenta maaragtay inta la bixiyo la soo celinaayo ayay ahayd. Markaasaa beerihii beeraleydii oo dhan dhulkii inta ku kaceen ayaa 1700 oo qof ayaa beer tacabtay. Markaasaa Jowhar oo dhan wada beriis noqotay. Waxaa dhacday beriiskii asaga ahaa, waxaa jiray guddi la yidhaahdo RGA oo maamulo beeraleyda ayaa jiray oo beeraleyda ka tirsanaa. Marka codsi baan guddigaasi uu sameeyey oo dowladdu weydiistay oo u sheegay in bariis badan soo go'aayo oo maaragtay haddana maaragtay isticmaalkiisina ka badan yahay maarata dadka reer Jowhar oo bariiskaasayta uu ka maaragtay ka badan yahay ayaa loo sheegay. Markaasaa wasaaradda gaashaandhigga go'aan waxay soo saartay in bariiska Jowhar ciidamada maaragtay la siiyo. Sidaas maaragtay bariiskii waxaa dhacday lacag sidii warshadda ooga soo baxday ah oo bangiga horumarinta la keeno, bangigii Jowhar ka furnaa meeshan hadda la yidhahdo Saabir oo ah bangi bay ahayd. Meeshaasaa bangigaasaa maaragtay lacagtii la soo dhigay beeraleyda, maaragtay sidaasaa bariiskii lagala wareegay. ADC lagu miisaamayey, bakhaarada ADC lagu guraayey. Su-aashaas haddii aan maaragtay aan u soo noqdo, bariiska fasalka oo deerta ah ayaa tacabkiisii ugu fiican yahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Daldhis oo toddobaadkani idinka imaanaya magaalada Jowhar.
Waxaana ku soo qaadanay wax soo saarka beeraha magaalada Jowhar. Iminkana waxaan dib idinku celinayaa in stuudiyaha London iyo Abuukar Cawaale Qaydiid. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa bahdii barnaamijka oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsan tahay wariyaheena Eqraladan oo warbixintaas hufan magaalada Jowhar nooga soo dirtay. Reer Jowharna waxaan leenahay halkaas tacabka ka wada. Reer Turki iyo ganacsatada waaweyn waxaan leenahay war bariiska hala dhoofiyo, war cambahaas iyo babaygaas iyo yaa wax uniyeynaan soo dhoofsane, inta market usoo heshaan oo adduunyada tagtaan ka qaada beeraleydu, adduunka usoo dhoofiyo, mooskana hala iibgeeyo, babayga aan ku gorgortano. Yaa aad iyo aad baan arrintaas usoo boorinayna haddaanu nahay bahda Daldhis. Dhanka kale, horumarku dhinac walbuu ka socdaa magaalada Muqdisho. Haddaan hor wax yar aanu muuqaalo idinka tusno, waxaa soo qurucda iyo bilicda iyo horumarka magaalada Muqdisho ayaan iyaduna ka maqnayn daldhisnimada. Dalku isagoo soo maray silac iyo saxariir 25-kii sano u dambeysay ayaa mararka qaarkood meelaha qaarkood markaad aragto waxaad is leedahay, ya dadka qaar ba waxay isleeyihiin meelahani malaha Muqdisho maahane, ya waa jaamacad America ku taala, waa jaamacadda Simad, halkaas gabdhahaas fadhiyaan, meeshaas quruxda badan waa magaalada Muqdisho oo runtii hiigsanaysa himiladeeda, asaageed raacaysa, xoogaa yar iyo qashqashaada mooye inta kale ka baxday. Waa buuraha Sanaag, ku dalxiis baanu leenahay oo geelaas iyo buurahaas inta tagtid, yaa waxaa la yidhi meeshaas abaarba kama dhacda, roobkuba kuma qaado. Ma og tahay caruurtaada bar oo gobolka Sanaag ku dalxiis tag, dhinacan waa buurihii, dhinacan waa badii, dhinacan waa xoolihii, maxaa kaa maqan? Horaan uga soconaynaa Sanaag, halkaasi xaggee aadnaa? Yaa bal beeraleyda iyo webiyada iyo beeraha ma idin tusaa? Farsamo yaqaanka ayaa idin tusi doonee. Wadanku yaa waa dhinacii muuskii, waa Jamaame iyo eriyadaas. Haye, aan hore uga sii soconno, midinkugu sii daraa. Yaa aad iyo aad baanu leenahay horumar ballaaran ayuu wadanku dhinac walba ka hiigsanayaa, balse waa kooxda la magac baxday Daljoog iyo gobolka Boocame iyo Gardafuul iyo meel walba horumarkiisa soo dhigta. Guddoomiye Maxamed Yuusuf Tigey ayaa warbixinta nooga soo diray Boocame.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, intaa xafidi lahaydeen magacyada Messi iyo Ronaldo iyo xafida magacyada lo'diinna, xafida magacyada arigiinna, xafida magacyada geeliinna, xafida magacyada dhulkiinna. Halka aan ku sugannahay waa degmada hodanka ee Boocame, beerihii iyo barwaaqadii, geelii, lo'dii, arigii, beertii, barwaaqadii, biyihii, dalkaa hodankaa baynu haysannaa. Haddii aanan dhulkaygow dhaqso kuu abaalgudin, Soomaali kama dhalan. Dhulkeenna inaan u abaalgudno waa inaan ku noolaanno, waa inaan camirno, waa inaan ka shaqayno, waa inaan cadowga ka dhicinna, waa inaan ku qancnaa oo ogaanno Ilaahay inuu ina siiyey dhulka dhulalka ugu fiican. Maasha Allah, habeenkii raggu wuxuu socdaa hoteelkan casriga, waa aragtaa, waa rakaa la yidhaahdaa. Habeenkii markii roobka iyo bahalaha iyo halaqa iyo uu ka boqo ninka beerta iyo xoolaha la jooga. Halkan waa kashkaash baa la yidhaahdaa. Joodari isboonyaha waxa u ah waa cawska aa arkaysid, waa nicmo. Sariir lagu seexdo waa sariirta ugu qiimaha badan, ugu fiican. Ku dalxiis dalkaaga ayaanu leenahay. Bara dalkaaga intaad dal shisheeye baran lahayd, intaad ku faani lahayd Stockholm iyo intaad ku faani lahayd Toronto iyo waxa la midkaa, ku faan waxa weeye Boocame iyo Ballidhadin iyo Buuhoodle iyo waxa weeyaan Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Baydhabo Jannaay iyo waxa weeyaan Gedo iyo Bu'aale iyo Jubbada Hoose. Intaasoo dhan waxa weeyaan ku faan dalkaaga intaad dal shisheeye ku faani lahayd. Roob weeye, cirka roob buu la daaya. Habeenkiina xoogaa ciyaal magaalaana baalkaya waxbaan ka baqayaa, halkaygaa rakadaa baan iska seexanaya. Marka maasha Allah, hurdo macaana, Sheraton iyo Five Star oo dhan ka hurdo macaan, maasha Allah. Waa geedkeenni quraca ahaa, hoteellada adduunka ku yaala five starka ah oo dhan isagaa ka raaxa badan, isagaa ka macaan. Qofkii dalxiisayow waxaan leenahay kaalay ku dalxiis Miami Beach iyo Sharm Sheekh iyo Imaaraadka iyo wax walba isagaa ka fiican. Geedkaa quraca dushiisa rakadaa saaran ayaa lagugu seexinayaa. Cuntada waa caano geel iyo hilib ariyo fareesha. Qudaartaas waxa weeyaan dhalkaaga ka baxday baa cunaysaa, organiga.
Waxa weeye babaygii iyo mooskii iyo saytuunkii iyo liintii baa beerta lagaaga soo goynayaa. Cimiladaas macaan baa haysataa, wax kaa maqan lama arko. Maasha Allah, Ilaahu adigaa mahadda iskale dalkaa hodankaana siiyey Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ilaahu Soomaali dareensii dalkaa barwaaqada ah oo aa siisay. Maasha ciyaalka xaafaddaa garanaya ila tahay geedkan baydaan baa la yidhahdaa. Ninkii dafuufiga iyo diinleyda iyo baydaanka iyo yaqaanay ayaa garanaya. Meesha uu ku yaallaa maaha Xamarweyne maaha, waxa weeye waa Boocame. Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaagaa horta laga bogtaayo, barya laysku hawlaa, sida uu yidhi abwaankeennii weynaa Xadraawi, Ilaahay cimrigiisa inoo barakeeye. Maanta waxaan ku sugannahay degmada hodanka ee Boocame. Barwaaqooyinka Ilaahay ina siiye fiiriya: beerihii, bilicdii, xoolihii, geelii, lo'dii, arigii. Cunto dhaqameedkeennii baan cunaynaa, waa burxabaal. Xabashi haddaa aragtid canjeela xabashi bay cunaysaa. Shiinays haddaa aragtid qoryo wataa oo wax ku cunayo. Innagu Soomaali baa nahay, barwaaqadeenaynu ka faa'iidaysanaynaa. Darintaan aa arkaysaan roog walba iyo kaarbid walba ka qurux badan waa hadiyaddii layga soo siiyey degmada taariikhiga ah ee Bandarbayla. Maanta waxaan ku sugannahay Boocame. Dadka waxaan leenahay dalkiinna barta, barwaaqadiisa barta, isaga ku noolaada, isaga ku dalxiisa, isaga maalgashada, isaga ka shaqaysta. Hadda waxaa noola jooga mid ka mid ah beeralayda degmada Boocame, waa Yuusuf Muuse Carta. Carta Boocame ayaa la yidhaahdaa. Bal Carta Boocame waxaa nooga warantaa halka anigoo meel la isaga qaxoo la isaga tahriibay inay tahay oo aad ka tahriibaysid oo ka tegaysid dalkan beladu degtay, iyo inaad leedahay dadku ha joogeen dalkaanoo ha ku noolaadeen kuwa jooga, kuwa maqanna waxaad u sheegaysid bal noo sheeg.
Waxaan idiin sheegayaa horta halkan aynu ku sugannahay waa meel ka mida beeraha Boocame, beerta Cali Sheikh oo Cali Dhicis. Si aynu hadda soo marnayna beerta Biixi iyo beero kaloo Deeb iyo bay ahaayeen. Meeshaan meel laga tahriiba ma aha, waa meel loo soo tahriibo. Kow. Midda labaad, dadka ka tahriibaya waxaan odhan lahayn dadkii dalkiinna waa hodana oo xoolihii iyo beerihii iyo wax kasta oo wax soo saara iyaga ay dhulkay ku jirtaan, in la fahmaa fiican. Waxaa kaloo leenahay dadka dibadaha oo moodaya inay leeyihiin iyagu inay dhulkooda hooyo maalgashadaan oo xoolaha iyo beeraha iyo wax walba ay fahmaan. Dhulkan wuxuu leeyahay nimcooley kala duwan oo fara badan sida beeraha, geela, lo'da, ariga iyo weliba waxyaalo badan oo nimcooley sii leeyahay. Meesha tan marka anuu dhul badanna waan soo arko Itoobiyada, gobol gobol baan u tegey bishii 10aad oo kale koorsaan ku tagnay raggaan ku jiro. Marka meel keliya aan is idhaahdo beerihii Boocame aan u dhigo ma aana soo arag. Rag hadda Bandarbaylo iyo ka yimi markii Isku Shuban iyo Garoowe iyona waynala socdeen, gobolka Mudug oo kale, iyaguna sidaasoo kale waxay lahaayeen weli beerihii aan ka imi iyo xoolihii wax la mida ma aanan arag. Marka waxaan oran lahaa dadka dibaduhu dhulkooda ha fahmaan oo ha maalgashadaan. Dadka tahriibayaana waxay la tahriibayaan caqli xume ee dhulkoodu nimcada uu leeyahay way garanayaan. Inahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Yuusuf, Ilaahay ha ku barakeeyo. Yuusuf waa Waddani dalkiisa ku qanacsan inuu dalkiisa joogo, khayraadkiisa kala soo baxo, dadkiisiina ku baraarujinaya dhallinyaradiisa gaar ahaan. Dhallinyaro, ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradeeda. Dalkii dhallinyaradiisu wanaagsanaato ee ay waxbarato ee dalkiisa difaacato, dalkiisa maalgashato, dalkiisa ka shaqaysato ayaa waxa weeyaan horumara. Dalkii dhallinyaradiisu qaarna balwad ay yeelato, qaar dagaal sokeeya ay galaan, qaar waxa weeyaan ay dalka ka tahriibaan oo saxaraha iyo magafe ay ku dhintaanna, dalkaas waa dabar go'aya. Dalkeenna aynu ku noolaanno, dalkeenna aynu barwaaqadiisa ka faa'iidaysanno, nimcada Ilaahayna siiye aynu ku shukrino. Dalkaa dal ka fiican yeelan mayno, dalkaa dal ka fiicanna heli mayno, dalkaan weligiis dalaan hayna yeelan mayno. Dalkeenna aynu ku noolaanno, aynu ka faa'iidaysanno, aynu ku qanacno, barwaaqadiisa aynu ka faa'iidaysanno. Wixii ina ka xun gacmaheennaan ku xumaynay aynu hagaagsanno, dowladnimadeenna aynu hagaagsanno, qarannimadeenna iyo sharafteenna aynu soo ceshanno, ciidamada shisheeye aynu ka kaaftoonno, faragelinta siyaasadeed aynu ka kaaftoonno, siyaasiga caadaqaataha ayaynaan qabiil ku difaacin, aynu naraahno siyaasi Waddani oo dalka iyo dadka ka naxaya ayaanu baahanna.
Soo gaarnay degmada Boocame oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaanu nimid duhuradii annagu ku jirna shaqadii naloo imaaday aanu ka qabanaynay deegaanka, kuna saabsanayd wacyigelinta deegaanka iyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo iyo dalxiis aanu ku ahayn guud ahaan inaan wax badan ka ogaano una galno kheyraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay.
Khaas ahaan aniga waxaa maanta soo jiitay marka aan beerahan wareegay oo aan kormeeray, waxaan arkay kelimada la isku filnaansho. Yacni Boocame waxay gaareen isku filnaansho. Mar haddii ay la soo baxayaan dalagoodii, halkan lama keeno basasha, lama keeno liinta, lama keeno iyo waxyaalo tiro badan oo ay beertaan, yaanyadoo kale lama keeno. Wuxuu iga warramay Maxamed Yuusuf Cabdi Boocame, wuxuu iga warramay in investment keliya $1,500 haddii la geliyo, weliba basasha la geliyo, lagu heli karo ku dhowaad 250 kiish oo u dhigma kiiba $50 xilliga ii sheeg qiimaha ay leedahay. 1,500 haddii la geliyo waxaa laga dheefaa ama profit marginku wuxuu yahay $3,500, 1,500 keliya. Looma baahna marka in degmadan la keeno basashii ka soo go'i jirtay Beledweyne ama meelaha kale, lama ayadaa isku filan. Dadku markaas waxay ku nagaanayaan maadaama ay helayaan dalag ku filan inay ku noolaadaan deegaankooda isa ka hayaamin. Xaqiiqatan yacni dhirta ku beeran waxaa ka mid ah liindhanaantii baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah zaytuunkii baa ka mid ah, basashii baa ka mid ah, dhammaan vegetablekii yaraa oo koosaartaha ka mid ah. Xaqiiqatan waa isku filnaansho ay degmadu.
Waxaan ku soo dhahay degmada Boocame ee hodanka ku ah xoolaha sida geela, beeraha, barwaaqada, nimcada, dalxiiska ku wanaagsan. Baro dalkaaga intaad dal shisheeye baran lahayd ama dal shisheeye ku habsaami lahayd ama dal shisheeye isku sawiri lahayd ama dal shisheeye ku faani lahayd. Dal ninkii dhistay uu dabaqyo ka dhistay, wiilasha yararkaa Facebook inta soo dhiga dhallinyarada kala waalaya. Waxaan idin leeyahay dalkaa dal ka fiican baa leedihiin, dalkaanaa leedihiin, nimcooleydaassaa leedihiin, barwaaqadaasaa leedihiin. Barwaaqadeena aynu ku noolaanno, dalkeenna aynu ku noolaanno, nimcadiisa aynu ka faa'iidaysanno. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa guddoomiyaheenii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey oo arbacataas buuxda noga soo diray Boocame. Yuusuf Tigey wuxuu ku aanbaxay, Maxamed Yuusuf Tigey wuxuu ku caanbaxay waa daldhiska waddankeena jooga oo runtii mar walba soo bandhiga kana door libaaxna ka qaata barnaamijka Daldhis, horumarka iyo bilicda iyo boorinta. Waxaanu leenahay Tigey halkaas ka wad iyo dhammaan tiimka loo bixiyey Daljoog oo iyagoo ka jawaabaya dadka qurbaha jooga meelaha isku soo sawira, iyagu geela inta fuulaan yaa oo lo'da kaxaystaan oo beerihii qaataan oo babayga soo goostaan oo cambaha soo qaataan bay leeyihiin dhulkayaga laga helaa. Aad baan u soo dhaweynayaa tiimka Daljoog. Waxaanu kaloo idiin haynaa horumarka magaalada Muqdisho, warbixin kula kulmay duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale oon magaalada Istanbul kula kulmay oon ka weydiiyey ujeedada uu u yimid magaalada Istanbul, waxa uu ka qabanayo iyo runtii horumarka iyo hididilada iyo shaqada wanaagsan uu magaalada Muqdisho ku hayo. Bal nala daawada cliptatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waa barnaamij gaaban oo kooban aanu ku wareysan doono duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Jimcaale. Mudane, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Abuukar Qaabdiid, aad iyo aadaan kugu mahadcelinayaa, waana soo dhaweynaya wareysigaa kooban.
Barnaamijka dhowr su-aalood baan ku weydiineynaa, iyadoo gobolka Banaadir runtii laga dareemayay hididiilo iyo horumar badan inuu ka jiro. Waa maxay caqabadaha hortaagan? Waase maxay himilada ay hiigsanayso magaalada Muqdisho? Gudoomiyaha waxaan kula kulanay magaalada Istanbul oo runtii halkan u joogo inuu gudoomiyaha ama maayarka magaaladan Istanbul ay wada kulmaan. Mudana, bal arrintaas nooga warar.
Abuukar, aadan ku soo dhaweynaya waana ku salaamayaa. Annaga Istanbul waxaan u nimid horta shirka weynaa ee New Dealka oo maaragtay 23-ka ilaa 24-ka. Waxaan ku dhinac wadna oo noo garab joogay oon u soconna ballamo kale aan la lahaynay maayarka Istanbul. Saad la socotiinba, Istanbul mataaneynta Muqdisho iyo Istanbul ayaa hore loo ballamay, laakiin way kala go'day muddo dhexe. Tii inaan dib u soo nooleeyo ayaan u nimid, waana wada fadhiisanay. Maayarku aad uuna noo soo dhaweeyey, garoonkan xataa ayagaa naga soo qaaday. Haddana halkan ayagaan u joognaa maalmahan dambe shirkii weynaa markuu noo xirmo kadib. Maayarkana waan kulannay, waxaana ku heshiinay in dib loo nooleeyo heshiiskii Brotocool ayaana kala saxiixanay, ilaa sagaal qodobna waan ka wada hadalnay.
Qodobadaas adoo noo taaban doona mid iyo labo. Dabcan magaalada Istanbul waa magaalo qadiimiya, hab iyo nidaam ay u shaqaysaa jira. Ma isweydaarsateen fikir ah bal shaqaalaha gobolka Banaadir oo kale qaarkood in halkan tababaro loo siiyo si ay khibraddaas oo kale ula wadaagaan?
Wallaahi Abuukar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aalaha muhiim ah. Waan isweydiinay, maxaa Istanbul ka faa'iidi karnaa, maxayse ayada naga faa'iideysaa Istanbul? Waxyaabaha aan ka faa'iideyno aan isweydiino waxaa kamid inay tababar noogu sameyso shaqaalaha si ay u dhisto dadka aqoontooda loo dhiso, wayna naga ogolaatay. Sidaas lamid ah waad la socotaa, waxay noo ballan qaadeen basas inayna siiyaan ilaa 30 gaarayo. Waxaan weydiiyey baska meeshuu ku soco lahaa ayaan ballahayn xaggee maaragta. Marka iyadana waxay yidhaahdeen 15-ka bisha Maars ayaan wafdi idin soo diri doonaa oo samay doono kormeer kusoo samay doono, daraasana kusoo samay doono waxyaabaha baahida aad qabtiin. Basaskana wayna siinayaan, dabdamisana way noogu soo dirayaan. Marka Istanbul rajo fiican ayaan ka qabnaa tababarada shaqaalaha inay noo sameeyaan, inay wadooyinka nala dhisaan, inay daraasaad kusoo sameeyaan magaalada Muqdisho baahideeda si loo daboolo. Annaguna aad iyo aadan usoo dhaweynay. Mar walbana dowladda Turkiga shacabkeeda iyo xukuumadeeda iyo intaba waan u mahadcelinaynaa waxyaabaha muuqan karoo la taaba kara ay nala qabteen. Waxay kamid tahay halkudhigeeda aan la nimiday, ay kamid tahay dalkaaga ku dhiso $1. Waad dareemi kartaa, way bilaabatay mashruucaas, wax badanaan hadda ku qabanay, wadooyin badanaan laami ka dhigi doona haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad arki doontaa 6 bilood kadib magaalada Muqdisho laamiye ah inaad arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo, sida aan hiigsigeyga iyo hadafkeygaba ogyahay.
$1 ku dhiso dalkaaga. Shacab badan oo reer Muqdisho baa daawanaya. Xaggee bay kala soo xiriiri karaan? Xaggee bay kusoo hagaajin karaan? Farintaada ugu dambeysa.
Fariinteyda akoonka ayaan shaashadaha soo saari doonaa, ee shaashada Soomaali Cable kamid tahay, ee shaashadaha kamid yihiin ayaan soo saari doonaa, halkaasay kala xiriiri doonaan. Wayna bilaabataba almost hadda way bilaabatay. Maalin qolaa 100,000 kusoo shubtoo dollar ayaa akoonka ahay $1 dalkaa ku dhisa kusoo shubtay, oo anagu aan markhaati ka nahay. Shirkado kale oo fara badanna way jiraan oo wado shakhsiyaad Soomaaliyeedoo 300 iyo $100 iyo $10 iyo $5 $2 kusoo dirana way jiraan. Lacagtaasna haddii ilaahay si daah furan ayaan dadku uga soo bandhigi doonaa. 15 casho kadib waa soo bandhigaynaa inta ay marayso. Kadibna meelaha lagu bixinayo shacabkan leeyahay nala tilmaamo, ma soddonkaa mudan, ma wadnaha mudan, ma ansaluutiya mudan, ma guriga shaqaalaha mudanaan dhihi doonaa. Meelahaasaanan ku dhisi doonaa. Service muuqdoo la taabo karana waxaan rajeynaya inay dadku arki doonaan. Annagu qandigeyna dabadan ka tolnay, mana rabna inaan dadka dhaqaale ka abuurno, dhaqaale ka samaysano, laakiin waxaan rabnaa inaan subxad abuuranaan rabnaa. Taariikhdaasaan rabnaa inaan ka tagna haddii ilaa yidhahdo oo nuurayso. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad nagala shaqay doontiin.
Mudane guddoomiye, guuleysaan kuleeyahay, aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Jimcaale. Wuxuu yidhi qandigeena yaa dabadaan ka tolnay, annagu lacag ma rabno. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Dadweynahana waxaan ku boorinaynaa ka qayb qaata sanduuqaas, ka qayb qaata Muqdisho, ka qayb qaadka jidadka inta haray in la furo oo laamiyada la mariyo. Qof walba hadduu sida uu sheegay uu ka qayb qaato, wax badan ayaad ka runtii isbedela. Wixii more information waxaad kala heli kartaan website-ka gobolka Banaadir, www.gobolkabanaadir.so. Bal dhinaca taleefanada aan fiirino. Dalkii baa la dhisayaa, waa Boocame iyo tu Banaadir, waa Gaalkacyo tu Garowe, waa Boosaaso tu Hargeysa. Qofka u horeeya, halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaalow, warkaysii. Waa la noqon Waa la noqonayaa baa la yidhi, waa la guurayaa, waddankii waa barwaaqe.
War waa ku sii waan ku salaamayaa.
Maxaa arrintaa ka tiri?
Horta waa runtaa, waa barwaaqo. In yar baan ku leeyahay.
Haye.
In yar isii. Horta waxaa la yidhi Cawaale waraaba, waxaa la waraaba horta weligaa ma naxday?
Ya?
Waraaba waxaa la yidhi waraaba weligaa ma naxday?
Haye.
See u naxaa buu yidhi, anoo dadkii dalka waa cunaaya, dadka iyo xoolaha iyo waxa dhan waa cunaa, see u naxaa?
Haye.
Waxaa la yidhi adoo meel mugdiya socota weligaa shimbir ama dhabad weyn horta ama ka kacda marna. Taa wixii naxdin maana waa calool kusoo rid.
Waa kow.
Marka waxa uu dal jacayl ma aha, dhiirigelin ma aha, wacyigelin ma aha, horta waa calool kusoo rid.
Haye.
Waxaan ku idhi niyow dadkaan calacalaya oo caalamka ku haya oo shanta calan qaatay, Ilaahow caadil baa taa, caloosha waajiyo cawaaloo kale ka dhig.
Waa garata.
Dadkiina dhulkii iyo dalkii iyo wixii oo dhanna waa barwaaqo, insha Allah waa soconaa, waana soconaynaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay.
Waana loo baahan yahay dalka in la dhiirigeliyo. Aad bayna umahadsan tahay walaashay. Waxaan leenahay sidoo kale adiga laftigaagu haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku waa kuu furan yahay. Wiigga soo socda waxaanu idiin haynaa Jaalasiyaad Hospital magaalada Garbaharey. Haddii aad sidoo kale adigu isxil qaartay ood wadanka meel ka dhistana, la soo xiriir barnaamijka. Qof ku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Cawaale. Waxa waaye Barnaamijka aad wadana waa barnaamij aada u qurux badan.
Wacalaykum asalaam walaala. TV-ga.
Insha Allah, insha Allah waxaana rajaynayaa inay ummadoo dhan insha Allah wadankooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u istaagaan dhismaha wadankana. Qof walba oo qaangaar oo Soomaali ah way mas-uuliyada ka saaran. Waxa waaye inta xun na Allaha soo hadeeyo, inta wanaagsanna insha Allah oo aniga aan ka mid ahay waa mas-uuliyad isaaran. Wax allaala waxaan tari kara haddaan waxaystay iyo haddaan waxaysanba, waxa waaye gacmo wada jiray wax ku gooyaan, quraansho aruurta bulac waa jiidaa la yidhi. Insha Allah waana rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay isku tashato biidni illahi alkariim.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waana soo dhaweynayaa. Ummadiyaa isku tasho. International community waxaan ka codsanaynaa iyo waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in beertaana loo falo. Waa dhamaatay, gacmahaynaan ku falanaynaa, biyaha beer gacmaheenaan kula soo baxaynaa insha Allah. Rabbi baan tala saaraynaa, rag baa la naga dhigay. Dhinaca sawiradana waa tusi doonaa hobarta baraaqa, laakiin bal qof ku xiga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum salaam.
Haye, magacaa?
Salaamayaa. Barnaamijkaagana aad iyo aad baa dadka ugu dhiirigelisaa. U joojin dadka ku oranaya cadalka soorida iyo hadalada kugu oranaya, u joojin barnaamijkaaga. Waan aad baan ugu taxana, laakiinse hal mid baad ilowday. Weli Laascaanood maada soo dayn horumarada ka jiro.
Xaggee walaal, xaggee?
Laascaanood, Laascaanood baad ilaawday.
Laascaanood Boocamaan sii madaynay maanta. Laascaanood way sii socotaa maanta. Boocamaan saa uga sii degaynay, halkaasaan kasoo wareegaynaynaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Burco iyo waa soo socotaa. Aad baad u mahadsantaha walaashay, waad maqlaysaan.
Insha Allah waan ku sugeynaaye.
Insha Allah waa soo dayn doonaa. Waa mar kasta iyo meel kasta, goob walbo Soomaalida. Maanta dabcan waxaan ka hadlaynay Boocame, Muqdisho, beeraha Jamaame, Jowhar. Bal qof ku xigaan fiiriyo. Halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmat.
Ha walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Haa walaal, magacayga Cali Geelo waaye, Austrian jooga.
Cali Geella, warkaysii.
Caadi brother, wallah fiicana 100%.
Haye, maxaad ku daraysaa barnaamijka? Waa la noqonayaa, dalkii waa la dhisaya waa la yidhi.
Walaala dee waa taas horta waa muhiimad gooni ay leedahay in waddanka dib lagu laabto. Dee dhisitaanka waddankana mar walba wuxuu sugayaa dhalinyarada ama dadka shacabka Soomaaliyeed ee dee banaanka jooga ama inta lacagta iyo lacagta haysata iyo dhaqaalaha. Marka mar walba waan ku rajaweynahay midaas, aniguna horta qeyb aan ka anigu nafteyda waana yani ku rajaweynahay inaan mar un ku laabto, qeybna aan ka geysto horumarka waddankayga, ma fahamti? Taasna qof walba niyaddii uga taagan tahay, laakiin ficilkeedii waxa la iskaga fadhiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah waa dhiirigelinaynaa, waana boorinaynaa. Ficilkuna waa imaanayaa. Fikirka in lagu fekero, laga tashado, laisku dhiirigeliyo, lagu dhaqaaqo, kadibna waa ficil bay isu bedeleysaa. Barnaamijka Daldhis waxa uu boorinayana waana keenayo war ka kaco meeshay, war qodhin iyo xeradin waa waray, war ciiddaa idiin baahan. Kadibna waxaa xigi doona insha Allah ficilkii. Waxaanu idin haynaa magaalada Muqdisho adduunyada la tartamaysa, wix sidii runtii waqti dagaal dheer dabadeed magaaladii oo la xaalmariyey, la rinjiyeeyey oo la dhisay oo dabaqyada ayaa Afrika ugu dhaadheer ee hadda ay ka taagan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay bilicda iyo horumarka dhinacaas iyo Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taaladaas waad garanaysaan. War dalkiina idiin baahana, dalkiina dhistaan leeyahay. Dhalinyarada social mediada ama barta Facebookana waxaan leenahay isku soo sawira Muqdisho intaad London iyo isku sawira lahaa. Aadan Cabdilana ka teg. Sakariya Cabdiraxmaan Axmedna aad baan ugu mahad celinaynaa sawiradaas. Waa Ambassador Hotel, waa Hargeysa ya oo markaad gaardanadiisa fariista aad yaabaysid. Waa Boosaaso deeqa. Waxaan leenahay allo Boosaasay kaa dhowr balaadada. Shamo Hotelna waa kana aad u qurux badan ya, halkaasina waa hee, waa Rugsan Hotel, gaardankeedii dambe ee quruxda badnaa ya. Warba laga kala daaya, aan ku feelgaroobin, ma kala garan karee. Waa magaalada Muqdisho korkeeda oo aad kor ka fiirsanaysaan. Waxaan leenahay dalkii dhismaye daawanahayo, waa dalkaagii, ayaan lagaa tegin ya. Qurbaha intuu baraf kugu digi lahaa, qodha xerada dhulkii baa la aadaya. Diyaar ma tahay? Ma raacaysaa? Waa soconnaa annaga laftayo. Qof ku xiga bal taleefanada. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, waa la noqonayaa, la dalkii baa la tegayaa. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow.
Walaalo, waad mahadsantahay. Anigu dalkiiba waan kaala soo hadlayaa, waxaan joogaa magaalada Dhawajaale.
Maasha Allah, maasha Allah, Togwajaale, soo dhawo walaal.
Waan kula kaftaba Bukar Cawaalo, adiga naxaye dumarkii malaha qaadka aad ka joojisay ragguda Ingiriiska waxoogaa lacaga ku dhiibay.
Say maalin walba wan iigu qalayeen ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalo, xagga horumarka haddii aan ka hadlo, anigu waxaan hayaa qorshe yaroo muhiimaan hayaa.
Waa kow.
Qorshahaas waxa weeyaan qabiilkan ina wareeriyey baynu ka faa'iidaysanaynaa.
Haye.
Waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan, Ma Jeerteen hadduu laandheere yahay ha xidho, maxay ahayday, 10 doox ha xidho. Warsangeli hadduu laandheere yahay 10 kaloo doox ha xidho. Dhulbahanta sidaasoo kale, qoladii sanad 10 doox ku xidhuunbaa laandheere aynu odhananaa, ka kale waa laangaab.
Ya.
Habar Jeclo sidaasoo kale, Habar Yoonis sidaasoo kale, Ciidagale sidaasoo kale, Habar Awal sidaasoo kale, Samaroon sidaasoo kale. Saasaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkaana. Waxaan doonayaa inaan soo si fiican aan usoo qorsheeyo oo soo bandhigo siduu ku soconayo, waan hayaa.
Bal barnaamijkaas soo qorqoro, soo diyaariyo asagoo qoraala, bal intaada TV-ga la iman, bal website-yada kusoo qoro, halkaasaynu ka wadi doonaa. Maantana kolley intaasoo qabiil dadku way barteen ya. Marka aad iyo aad baad umahadsantaa walaal, aad buu umahadsan yahay. Si walba oo macquula lagu tartami karo waa in lagu tartaraa. Qabiilka qofku inuu sheegana ceeb ma aha. In la isku xumeeyo, la isku jirdilo, 4.5 iyo biba iyo baadaran mooye, wax dhibaataa ma laha. Bal qof ku xiga taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaad kusoo diri kartaan fikirkiina iyo taladiina. Barnaamijka waa daldhis@somalicable.tv. Waana ku celinaynaa, haddii aad adiga laftigaagu tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku wuu kuu furan yahay. Bal mar kale aan dib u jaleecsanno bilicda iyo quruxda magaalada Garowe, Muqdisho, Boosaaso oo runtii horumaro badan ka jiraan, Hargeysa. Waxaanu leenaha dalkii waa dhaqaaqaya, dadka iyagu idinku diyaar ma tihiin? Halo, salaamu calaykum, qof ku xiga.
Dadka la yaso 10.
Walaal, salaamu calaykum.
Lagu daro. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Jarmalkan kasoo hadlayaa, Maxamuud Xasan Cali aa la yihahdaa.
Maxamuud Xasan Cali, warkaysii, dalkiyaa lagu noqonaa la yidhi, qabowgan iyo Jarmalka ba isaga tegaysaan? Aad baan uga xumahay oo ka go'ay Maxamuud Xasan Cali. Barnaamijkeena Daldhis galabta, daawadayaal, inkastoonu ku fiirinay magaalada Jowhar baan kusoo qaadanay, waxaanu tagnay Boocame, waxaanu tagnay magaalada Muqdisho, waxaanu soo bandhignay bilicdii galabta. Inkastoo qadadka teleefanadu aada u badan yihiin, waxaanu idin leenahay adiga laftigaaga haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, emailka daldhis@somalicable.tv ayaad noogu soo diri kartaa. Barnaamijkeena galabtana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kan iyo intaan kanoo kale ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdi Samed iyo tiimka oo dhan oo idin leh dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Da'weyn.